Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay inuu dhowaan gelayo gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle si uu uga hirgeliyo mashaariico horumarineed. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cismaan Lugatuur, oo isagu deegaan ahaan ka soo jeeda Sool iyo Buuhoodle, oo maanta hadlay ayaa walaac ka muujiyey xaaladda deegaanada Sool iyo Buuhoodle, gaar ahaan dhinaca waxbarashada oo uu sheegay inay liidatay 3dii sannadood ee ugu dambeeyey. Lugatuur waxa uu eedeymo u jeediyey hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, oo uu ku tilmaamay nin mas-uuliyaddii ka saarnay dadkiisa kaga mashquulay olole siyaasadeed oo ka socda Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu sheegay in maamulkiisu mashaariico horumarineed ka fulinaya deegaanadaasi dhaca Sool iyo Buuhoodle, waxaana uu yidhi: Waxaan dareensanahay SSC 3dii sannadood ee u dambeeyey sanad baa dagaal socday oo aan anagu ku dadaalnay in ardaydu imtixaanaadka gasho. Labadii sano ee u dambeeyey waxaa muuqata inaan anagu fursad weynay, kuwii mas-uuliyaddaasi qaadayna ay gabeen. Waxaa nasiib darraa in sanadkii hore la yidhi imtixaanaadka waxaa laga keenay Xamar oo waxa ardaydu helayaan fursadihii ay ka qaadeen ee deeqaha waxbarasho. Balse sanadkan hoggaankiiba wuxuu ku jiraa durbaan iscaleemasaar Xasan Sheekh iyo xisbi la galo. Haddii 3 sano ay deegaanadaasi ku dhacday xanibaad waxbarasho, mustaqbalkaasi goorma laga soo kaban karaa? Haddii talada iyo siyaasaddu wareerto, khasaaraha ugu weyn ee la gaari karaa waa kaas. Waxaanu u haynaa wax kasta oo waxbarashada deegaankaasi lagu horumarin karo. Waxaan degmada Taleex oo keliya u haynaa 3.5 milyan oo degmadaasi ay leedahay oo waxbarasho. Waxaanu Cayn u haynaa 7 milyan. Sool waxaanu u haynaa mashaariico kale. Duruuftu waxay nagu kalifi kartaa bal wixii kale aanu ku hadlayne in aanan waxbarashada ku hadlayn, waayo waa mustaqbalka ugu weyn. Bal 3 sano xanibaaddaasi waxbarasho maxay noqonaysaa? Waxaan reer Khaatumo leeyahay, khasaaraha ugu weyn ee haddii siyaasaddu wareerto waa taas. Wasaaradda waxbarashada Puntland waxaanu farnay in ardayda deegaanadaasi ay u diyaariyaan imtixaanaadka iyo meelahay ku geli lahaayeen, waayo waanu ka naxaynaa mustaqbalka ardayda. Waxaa sidaasi yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cismaan Lugatuur.
Waxaan dareemaynaa 3dii sano ugu dambeysay SSC sanad dagaal socday, waa ku dadaalay in imtixaanaadka iyo ardayda ay imtixaanka helaan. Gaab waa jiray, laakiin waxaan isleenahay 50% waa la gaadhay in ardaydu ay imtixaanaadka gasho. Labadii sano ugu dambeysay waxaa muuqata inay fursad inana aynu u weynay, kuwii mas-uuliyadda qaadayna ay gabeen. Waxaa aada nasiib darro ah sanadkii hore waxaba macmaceen layihi Xamar baa laga keenay oo ardaydaasi shahaadooyin iyo jaamacado iyo scholarships intaba furaskee lahayn ay ka qadeen. Sanadka hoggaankiiba durbaan iyo iscalamasaar Xasan Sheikh iyo xisbi la galo iyo haddii bedelkeeda leeyahay. War haddii 3 sannadood deegaanadaas ay ku dhacday gaab waxbarasho iyo arday, mustaqbalka goormaa laga soo kaban karaa? Hadday siyaasaddu wareerto, hadday taladu khaldanto, khasaaraha ugu yara la gaari karaa waa taas. Waxaan u haynaa wax kasta oo deegaanka waxbarashadiisa lagu horumarin karo. Waxaan degmada Taleex keliya u haynaa 3 milyan iyo badh degmadaasi ay leedahay oo waxbarasho. Waxaanu Cayn u haynaa 7 milyan oo waxbarasho oo ay gobolkaasi iyo degmadaasi leedahay. Sool waxaan u haynaa mashaariic kale. Duruuftu waxay nagu kalifi doontaa bal wixii kale aanu ku hadlayne inaanan waxbarashada ku hadlayn. Wasaaradduna way amran tahay taas. Ay sabab tahay waa mustaqbalka ugu weyn ee aan la siyaasadayn karin loona ilaalin karin. Bal 3 sannadood gaabka waxbarashee dhacay muxuu noqonaya? Waxaan reer Khaatumo leeyahay, khasaaraha ugu yara hadday siyaasaddu wareertaa waa taas. Waxaan rajeynaynaa shir baa soo socda in mustaqbalka iyo siyaasadda si saxa loo socdo, bal hoggaankana laga fakero. Laakiin hadday wakti kale bahashu sii socoto wareerto, waxaa dhici karta waa khasaaraha ugu yar ee la qaban karo. Caano qabtayba dabadood la qabay. Imtixaanku waa inoo furan yahay. Ardayda ahaas gaabku ku dhacayna waxaan rajayn doonaa bal wixii laga qaban karo, wixii diyaar u ah insha Allahu imtixaanaad in loo daboolo. Wasaaradda waa amraynaa in imtixaan loo diyaariyo, meelihii ardaydaas ku geli karaanna insha Allahu lagu galo. Ay sabab tahay waa ka naxaynaa, wayna damqaysaa, kama aamusi karo. Muddo waa ka aamusnay, maana jeclayn inaanu deegaanadaas aanu ka hadallo inta maadaama talooyin badan iyo wax badan oo ay waayeelku gacanta ku.
Fahiime Yuusuf Quuje oo ka mida golihii hore ee deegaanka magaalada Laascaanood.
Ayaa u jawaabtay madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Lugatoor baa iskeenay. Malaa wuxuu siri qoladii Khaatumo cambuulo iyo muxog iyo muufay Xamar ku cuneeno, waa hururdaana ka gaarsii, hoos ka sii, subax hore lagu soo kalahay, waa lagu kalahaya, waa soo jeednaa. Lugatoorow, habar yar, muxuu ahaa Ilyaas mise Gabiley mise Lugatoor, magacyo badana. Habar yar caddaan weynow, waxaan ku weydiiyey, haddii qoladiina Hindida iyo Garowa joogtaa aada iska shaqaysataan oo sidaa Saalax iyo Maareeyi adigiina Caydidaad iska noqotaan oo idinkoo low profile aad shaqadiina qabsataan oo iska aamusan, maxaa idin helayaa? Ma adigaa iska dhigaya nin reer Khaatumo wuxuu qabanaya, mise Khaatumaa Puntland u baahan? Laba maamul baan nahay. Miyaadan ahayn ninka maalintii ay u darnayd ee dagaalka lagu soo qaadayay Buqdharkayn ee taleefonka labada madaxtooye isku direen layidhi ciidanka Dhulbahantee ee nimanka madaxda Puntland ka ah leeyihin laga saaro Buqdharkayn, waanu qabsanaynaa Laascaanoode? Ninkii la soo baxay miyaadan ahayn ciidanka? Yaa dagaalkii Buqdharkayn miyaadan ahayn oo aanu iska aamusno kaa laandheereynay? Weliba anu kaa laandheereeya isla habreer baad u tahay ninkaasi, ha lagula arko, ha lagaaga horeeyo, adaa iskeenay. Waxaan ku leeyahay, weli waa kuu turayaa, habaryar. Fadhiyama waxaa rabtay sidaada intuu dan eeg istaagan la dhaho "Kac fadhiiso, kac fadhiiso" la dhahaad rabtay, adigoo nin weyna oo madaxweyne qaranka Soomaaliyeed oo uu casuuntay Deni caleebsaarkiisa ku casuumay oo marti idiin ah uu fadhiyo xafladda. Yaa ilaa waxaa tahay qofkaas Deni leeyahay, weli isku haysta inuu wasiir yahay, baa madaxweynihii qaranka loo wada kacay Deniyo xinqooq meel la fadhiyo. Haddaba ninku isaga casuumay inuusan xishooqa jirin baa intaa kacday ku yiri "Waryaa fadhiiso." Horta taariikhdaada dhan intaas ku suganta. Weliba waxa kale aanu haynay aanu isleenahay bal horgeladiina ceebahooda maalin walba ummadda ha tusininaa ka badani. Habar yar, sida Saalax iyo Maareeya haddaba idiina Caydid iska noqotaan, maxay helaya? Oo aad caruurihiina jaamacadihii iyo qurbaha isaga dirsataan oo waa kansar waxaad cunaysaan, kansarkiina iska cuntaanoo iska aamustaan. Heedh maba istiraadeen Dhulbahantooda kuwii aynu fataynay ee dilkaynoogu xukunnaa ee joogay Somaliland baaba ka hadal yar ka war yar, ma istiraadeen kuwa Puntland jooga? Waxa weeyaan, Lugatoro, diinta raashinkaad haysataa. Shalay Somaliland markii aad xidxidaysay, xooraaminaysay, sarsalaaxaysa, xildoonka ahaydna waxaad lahayd Puntland baa neceba, ina quujaaba ku dhaatay saa xildhibaan bay ahayd. Iyadoo xildhibaanay sida laandheeraha afka u taagi jirtay, odhan jirtay doorogsa waxba kuma wada yeelanayna, anaaba ku dhaamayba. Adiga waxaa tahay adigoon xil hay ninka sidii uu u nikinaya la yaabay baad ahayd ee saaqa ku dheheen war ka nikiskiisaa badan ay naga joojiya, waxbaa inoogu dhiibi tartiibsaan ku leeyahay. Lugatoorow, idaacaddani cid iskama gasho. Ciddii Khaatumo soo kulaasha ee badaheeda soo gasha, annaguna waan soo qaadnaa, ummadaan horkeena waynu kalaamaan helinaa. Sida caadiga annagu cidda ma dulmino, cid ma doonano. Kac fadhiiso, fadhiiso, Khaatumo ka fadhiiso, fadhiiso, fadhiisaan kuli. Firdhiya meeshii loo doortay ee siyaasadda SSC Khaatumo meesha taalle uu ku maqan yahay, jikada Deni dhadhamiskeeda iyo cuntadeeda adiga iyo Cadiidlaydu ku iman maayo.
Kala tagga siyaasadeed ee Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa bannaanka u soo baxay taniyo wixii ka dambeeyey safarkii uu magaalada Laascaanood ku tegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa safarkaasi Xamse ee Laascaanood ku tilmaamay alalaas ay reer Laascaanood u sameeyeen Xasan Sheekh, maadaama buu yidhi aanu annaga iyo reer Laascaanood isku ogeyn in marka dagaalku dhammaado, waa kii 2023-kii, inaanu wada tashanno, balse ay ballantaasi ka baxeen reer Laascaanood.